Sandile Shezi oo ah 23 jir ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu bishii internetka ka shaqaysto lacag gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan u malaynayey in qof walba uu leeyahay waxani waa riyo.
For me, I'm just like any other young guy growing up from a township.
Sidaa awgeed hadda ka hor oo aan ka shaqaynayey dukaan 2 sano oo wakhtigayga ah, ma aanan helin wax ku dhow riyadayda.
I was raised by both my parents who are both teachers. I come from a normal background, so which is why a lot of people sort of get inspired by my story, because I don't come from a rich family.
Hadda waxaan ku shaqeeyaa 50,000 oo dollar bishiiba oo aan ku shaqeeyo kombiyuutarkayga guriga ii yaalla.
I started off like any other young man. I remember my first business, I was actually selling muffins.
Wakhtigan ka hor xataa uma malaynaynin in qof halkan uu ku kasban karo wax ka badan 10,000 bishii.
A lot of people don't know that. And it built from there to where I am today.
Anigu weli ma rumaysan karo inaan ku guulaystay inaan gaadho heerkan.
For me, I'm just like any other young guy growing up from a township.
Run ahaantiina waa shaqo aad u cabsi badan.
I was raised by both my parents who are both teachers.
Dhammaan riyadaydu waa run.
I come from a normal background, so which is why a lot of people sort of get inspired by my story, because I don't come from a rich family.
Anigu waxaan ahay 23 jir. Ilaa hal sano ka hor waxaan u shaqaynayey mid ka mida dukaamada fudud. Waxaan u malaynayey in aan haysto shaqo fiican oo aan ku kasbaday qiyaastii mushahar gaadhaya $250 bishii.
I started off like any other young man. I remember my first business, I was actually selling muffins. A lot of people don't know that.
Si fudud ayaan u dabooli jiray dhammaan baahiyahayga asaasiga ah, iyadoo xitaa aan heli jiray lacag dheeraad ah.
And it built from there and to where I am today. For me, I'm just like any other young guy growing up from a township. I was raised by both my parents who are both teachers.
Hadda waxaa ii rumowday mid ka mida riyooyinkaygii oo ahayd inaan iibsado gaadhi noociisu yahay Mercedes AMG.
I come from a normal background, so which is why a lot of people sort of get inspired by my story, because I don't come from a rich family.
Intii aan ku guda jiray shaqadan 2 sano gudahood, waxa aan ku guulaystay lacag gaadhaysa 7,400 oo dollarka Maraykanka ah.
I started off like any other young man. I remember my first business, I was actually selling muffins.
Isla maalmaha waxa aan rajaynayey inaan haysto lacag igu filan oo aan ku iibsado gaadhigan.
A lot of people don't know that. And it built from there and to where I am today.
Sidee ayay suurtagal u tahay arday 23 sano jir ah inuu bishii ku shaqeeyo lacag gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, siduu u iibsado gaadhi qiimihiisu yahay $2.4 milyan? Sandile Shezi waxa uu ku guulaystay inuu noqdo maalqabeen caan ah, isaga oo markii hore ahaa wiil yar oo ku soo koray faqri. Waxa uu sheegay inuu maanta faqiirku noqday dhiirigeliye xoog leh. Hadda waxa uu ka shaqeeyaa suuq lagu magacaabo Forex, kaas oo ah suuq casriya oo ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad, halkaasi oo uu mar walba ku soo bandhigo sicirka suuqyada lacagaha ay isticmaalaan dalalka dunida. Bishii Noofembar sannadkii hore waxaan bilaabay inaan raadiyo shaqo igu habboon shakhsiyaddayda.
For me, I'm just like any other young guy growing up from a township. I was raised by both my parents who are both teachers.
Qaar ka mid ah asxaabtayda ayaan la wadaagay, islamarkaana aan fikraddan u sheegay.
I come from a normal background, so which is why a lot of people sort of get inspired by my story, because I don't come from a rich family.
Waxaana hore la iigu lahaa dayn telefoon iyo mid laptop oo ah kuwii aan ku bilaabay shaqadan. Sidaa awgeed iskabadda waxaan ka faa'iide ee waxaan islahaa, ma awoodi doontaa inay shaqadani daynta lagugu leeyahay daboosho?
I started off like any other young man. I remember my first business, I was actually selling muffins. A lot of people don't know that.
Qof kasta oo raadinaya shaqo ama isku dayaya inuu kaydiyo lacag, irumee, ma jirto shaqo ka fiican tan internetka marka loo eego shaqooyinka kale oo dhan.
And it built from there and to where I am today. For me, I'm just like any other young guy growing up from a township. I was raised by both my parents who are both teachers. I come from a normal background, so which is why a lot of people sort of get inspired by my story, because I don't come from a rich family.
Internetku dabcan wuu wanaagsan yahay inaad ka bilowdid sida ugu dhaqsaha badan oo aad lacag ku abuuri karto. Tan iyo markii aan shaqadan bilaabay, marba marka ka dambaysa lacagta ayaa ii sii kordhaysay.
I started off like any other young man. I remember my first business, I was actually selling muffins from there and to where I am today.
Islamarkaasi ayaan bilaabay inaan si dhaqso ah shaqadii aan hayay uga tago si aan wakhti igu filan ugu qaato ganacsiga internetka.
For me, I'm just like any other young guy growing up from a township. I was raised by both my parents who are both teachers.
Taasina waxa ay ahayd 8 bilood ka hor.
I come from a normal background, so which is why a lot of people sort of get inspired by my story, because I don't come from a rich family.
Hadda waxaan awood u yeeshay inaan gaadho riyadayda. Saacado ka mida wakhtigayga ayaan ku shaqeeyaa kombiyuutarka guriga ii yaalla, kadibna waxaan soo booqdaa asxaabtayda.
I started off like any other young man. I remember my first business, I was actually selling muffins.
Waxay shaqadayda ka muujiyaan waxoogaa shaki ah, laakiin waan ogahay inay ka warqabaan sida aan wax u maamulay.
A lot of people don't know that. And it built from there and to where I am today.
Adduunka wax walba waa la helaa, laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah in shay walba la siiyo iskuday. Ugu dambayntii, taasi ayaa ah waxa aan ku guulaystay ee aan ku kasbaday shaqadan. Nasiib wanaagsan. Sandile Shezi waxa uu hadda maamulo ka yahay shirkad lagu magacaabo Global Forex Institute oo bixisaa sidii malaayiin dollar looga abuuri lahaa shaqo fudud.